لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 171aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee suuratu Yuusuf calayhi salaam. Casharkeennii hore waxaan kaga soo sheekaynay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf, gaar ahaan markii ay labadii nin ee xabsiga la galay ay weydiiyeen ta'wiilka ama fasirka ru'yooyinka. Markaasna Nebi Yuusuf jaaniskii uu ka faa'iidaysto, diintii iyo xaqii ayuu ugu yeeray, dacwuu galay, kabacdi ayuu ru'yadii u fasirayaa, waana meesha casharkeenu ka bilaabanayo. Wuxuuna usoo sheegay in Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigaas uu baray, gaaladii uu ka tegay, aabihiis Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub uu raacay, diinka saxda iyagu ay haystaan, Ilaahay aysan wax la wadaajinayn, dadkan kale waxay haystaanna oo magacyadan asnaamta ahina ay baadil tahay. Wuxuu yidhi haddaba, isagoo hadda ru'yadii fasirkeeda u gelaya, markuu xaqii u sheegay kabacdi, yaa saaxibayi sijni, xabsiga labadiisa saaxiibow, labadiinan xabsiga igula saaxiibka ahow, amaa axadukumaa, labadoodu waxay ahaayeen su-aashay weydiiyeen, mid wuxuu yidhi waxaan arkay anigoo khamro qasaya, midkii kalena wuxuu yidhi anigoo khubs kimis madaxa ku sida oo shimbirka uu ka cunayo ayaan arkay. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi amaa axadukumaa, midkiin oo ah kii yidhi khamran qasaya hurdada dhexdeedaan ku arkay, kii saas ahaa midkiin, fayasqii wuxuu waraabi doonaa rabbahu, rabbigiisuu waraabi doonaa, rabbahu sayidkiisa wey, rabbahu ninka sayidkiisa oo boqorka ah ayuu waraabi doonaa, khamran khamro ayuu ka waraabi doonaa. Waa sidii dhaqanku uu ahaa oo markii hore a u waraabi jirtay, sidii oo kalea u waraabi doontaa sayidka. Ereygan rabbiga macaani fara badan uu leeyahay, waxaa ka mid a macnayaashiisa qofka sayidka ah oo addoonkaas iskale oo boqorka ah. Marka qofkii oo madaxdaadii waagii hore aada khamrada waraabi jirtay ayaa haddana waraabi doontaa, waana ay dhacdo 3 beri kabacdi ayuu xabsigii ka baxaa la yidhi. Wa ama al aakharu, kan kale, fa yuslabu waa la daldali doonaa oo waaba la dili doonaa, fata'kulu tayru shimbirkii ayaa cuni doona, min ra'sihi madaxiisa xaggiisa ka cuni doona. Oo waxa weeye kan kalena waa kii yiri waxaan arkay anagoo khubs iyo kimis madaxa ku sida, marka shimbiruhuna ka cunayaan. Adiga ru'yadaada fasirkeedu waxa weeye waa lagu dili doonaa, salbi iyo daldalaada lagugu sameynaya, madaxaagaa shimbiruhu cuni doona. Markii labadaas uu saa ugu fasira labadii ru'yo ayay beeniyeenoo waxay yidhaahdeen maa ra'aynaa shay-a, waxba maba aana arkinba. Fasirkii ka cabsadeen, markaas wax aan aragna maba jirtaba. Nebi Yuusuf haddaba wuxuu yidhi qudiyal amru, arrinkii waa la xukmiyey, alladii amarkaasoo fiihi arrinkaa dhexdiisa tastaftiyaani aad ka jawaab dalabteen oo jawaabtiisa aad raadinayseen oo aada weydiiseen. Marka ama diida ama ha diidinine, arrinkaasi sidaasu u dhacayaa, ninna wuxuu waraabi doonaa sayidkiisa, ninna waa la dili doonaa. Marka ru'yada waxaa la yidhaahdaa, ru'yadu hadday xun tahay in la sheego ma fiicna la yihahdaa, hadday xun tahay in la sheego ma fiicna, hadday fiican tahayna dadka aad jeceshahay kaliya ayaa loo sheegaa qofkaasi si uu wax fiican kuugu fasiro. Markastana ru'yadu cilmi gooniyahay leedahay, waqtigay leedahay, xaaladay leedahay, ru'yada la iskama fasiro. Marka intaas markii ay dhacday, midna hadda dila usoo baxay, midna wuu badbaadayaa oo Nebi Yuusuf waa la tusay. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf liladii kii wuxuu ku yidhi dhanna Nebi Yuusuf uu ogaaday annahu asagu naajin inuu badbaadayo oo minhumaa labadoodii ka mida, waa kan boqorka waraabi doonee.
Kaas badbaadaya oo boqorka waraabi doona wuxuu ku yidhi oo minhumaa labadoodii ka mid ah, udkurnii isheeg cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa igu sheego. Waxa weeye waxaad tidhahdaa nin noocaasa oo ru'yadii noo fasiray ayaa xabsiga ku jiray, ogow dheh, inuu bal iska kaysii daayaa dhici kartee. Marka waxaa la yidhahdaa Nebi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay wuxuu halmaansiiyey inuu arrintiisa Alle u bandhigto. Marka boqorkii u bandhigtay, marka waa la cananto, waa la ganaaxo, waxaa la yidhi makhluuq ayaad isku hadlaysay, sidaa darteed 7 sano ayaa xabsiga ku nagaanaysaa ha la yidhi. 7 sano waa ka xabsiga ku jiray. Waa yahay. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf liladii kii wuxuu ku yidhi danna uu ogaado hubsaday annahu isagu naajin inuu badbaadayo oo minhumaa labadoodii ka mida, udkurni ixus cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa, sayidkaaga agtiisa igu xus oo isheegoo ninkaasaa xabsiga ku jira dheh. Marka waa la halmaansiiyey. Fa ansaahu, ninkii oo badbaaday waxaa halmaansiiyey ashaydaanu, shaydaankii ayaa halmaansiiyey dikra rabbihi, rabbigiis ama sayidkiisa loo sheegidiisa, oo inuu sayidkiisa u sheego arrinta Nebi Yuusuf ayaa shaydaan halmaansiiyey. Marka Nebi Yuusuf xabsigiyaa lagu halmaamay, saa waa loo fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa fa ansaahu, Nebi Yuusuf waxaa halmaansiiyey ashaydaanu, shaydaankii, dikra rabbihi, rabbigiis xuskiisoo in Nebi Yuusuf uu rabbigiis oo Alla ah uu xuso ayaa shaydaanku halmaansiiyo. Markaasuu wuxuu xusay oo soo hadal qaaday boqorkii, boqorka laygu ag sheegu yiri. Labadaba tafaasiirta waa lagu fasiraa. Marka calaa kulli xaal Nebi Yuusuf marka waxaa dhacay in uu xabsigii 7 sano kusii jiray. Fa labitha, Nebi Yuusuf waa nagaaday, fi sijni, xabsiga dhexdiisu ku nagaaday, bidca siniina, sanooyin oo dhowr ah. 7 sano ayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam uu xabsiga kusii jiraa la yihi markaas. Waa yahay. Marka markii sidaas ay dhacday kabacdi, boqorkii laftigiisii ayaa ru'yo arkay. Ru'yadii markii uu arkay ayuu dadkii u sheegay ru'yadii oo yiri ru'yo noocaasaan arkay, hala ii fasiro haddaad ru'yada fasiri taqaanaan. Waxaa la tusiyaa la yidhaahdaa 7 sac oo cayilan iyo 7 sac oo caato ah, oo toddobadii sac oo caatada ahaa ay kuwii cayilanaa cuneen. Sidoo kale waxaa la tusiyey 7 sabuul oo cagaar ah oo iyo 7 sabuul oo qallalan oo kuwii qalalaa ay cuneen kuwii cagaarka ah ayaa la tusiyey. Markaas Nebi Yuusufa fasiri doona calayhi salaam ru'yadaas. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, ninkii boqorka ahaa ee Masar xukumayay ayaa wuxuu yidhi, innii anigu araa, waxaan arkay, arkaa oo aan arkay, ra'aytu macnaha waxaan arkay, ru'yada waxaan ku arkaa sabca baqaraatin, sacyaal 7 ah, 7 sac, kuwaasoo simaanin cayilan, 7 sac oo cayilan ayaan ru'yada ku arkay. Toddobadaasoo ya'kuluhunna ayaga uu cunayo sabcun, 7 kale oo cijaafun caato ah, 7 sac oo weyd ah ayaa cunay. 7 sac oo buurbuurana arkay, toddobadaasna waxaa cunaya 7 sac oo kaleoo cijaaf ah oo weyd ah oo caato ah. Simaanin cayilan weeye, tanna cijaafun weyd ah oo caato ah. Waxaa kaloo la itusay wa sabca sumbulaatin, 7 sabuulna waa arkay, 7 sabuulna waan arkay, kuwaasoo khudrin cagaaran, 7 xaboo sabuula oo cagaaranna waan arkay. Wa ukhara, kuwo kalena waa arkoo sabuulyaal kale, kuwaasoo yaabisaatin qallalanoo 7 sabuul oo kale oo qallalanoo tii qoyaneed inta isku laabtay baabi'isay. Macnaha way ka kor noqotay. Toddobadaas kale oo qallalanna waa la itusay. Haddaba ru'yadaasaan arkay, yaa ayuha almala-u, jamacaanow ama kooxdaanay war dadweynahaanow, aftuunii ii jawaaba, fii ru'yaaya, aniga ru'yadayda dhexdeeda ii jawaabo, ru'yo noocaas ahaan arkaye Bal ii fasira ru'yadayda, ii jawaabo, ru'yo noocaasa ayaan arkay, ii fasira, ha ii caddeeya tacbiirkeeda, ii sheega. In kuntum haddii aad tihiin liru'yaa ru'yooyinka tacburuuna kuwa cabira, haddaad ru'yooyinka cabirtaan oo aada fasirtaan ii caddeeya. In kuntum haddaad tihiin tacburuuna inaad cabirtaan oo fasirtaan liru'yaa ru'yada haddaad fasirtaan aniga ii fasira, oo qof fasirka ru'yada yaqaana hadduu inku jiro ii caddeeya. Haddaba ru'yooyinka fasirkeeda ma yaqaanin. Ru'yadii dhammeedoo sheege uu ninkaani arkay saanay ka soo qaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii dhammaan meesha joogo ru'yada loo soo sheegtay, adgaathu axlaamin, axlaamtu waa calwasaadyaalka, adgaahtana waa dheehyaal, waxyaala dheehay. Marka waxay yidhahdeen adgaathu axlaamin waa calwasaadyaal dheehood, waxyaala calwasaadyaal ah bisaad aragtay wey, wax kaloo hadda macnahay leedahay ma jirto. Waxaas aragtay 7 iyo toddobadaasi iyo 14 wey, macnaha 14 oo lo ah iyo 14 sabuula, waxaasoo dhan wada calwasaad ay yidhahdeen. Marka tirsigan isku go-an iyo waxaan iska soo horjeedo abaar iyo barwaaqada kala tusinaya iyo waxaan iscuna, waxaasoo dhan waxay yidhahdeen waa iska dheeh dheeh wey. Haadihi tani adgaathu axlaamin waa calwasaadyaal dheehood. Wamaa naxnu anaguna ma ihin bita'wiilil axlaami calwasaadyaalka fasirkooda bicaalimiina kuwa aqoon u leh. Annagu calwasaadyaalka ma fasirno, ru'yo fiican iyo haddaa noo keentay waa fasiraynaahe, waxaas calwasaadka aqoon uma lihin ay leeyihin. Calwasaadkaas iyo waxyaalahaas iska qarowga ah ma fasirnay yidhaahdeen. Haddaba ninkii xabsiga ka soo baxo boqorkiisa waraabinayay oo maaragtay Nebi Yuusuf uu markii hore yiri boqorka agtiisa igu xus, ayaa hadda xusiistay. Nebi Yuusuf uu xusiisto awalna ru'yadii hore u fasiray, ru'yadiina ay sidii u dhacdo, asagiina uu noqday waraabiyihii boqorka, kii kalena la dilay. Wa qaala wuxuu yidhi aladii kii najaa badbaaday oo minhumaa labadii dhalinyaro ka mid ah, labadii dhalinyaro ee Nebi Yuusuf la galay xabsiga kii ka mid ahaayoo badbaadaa, wuxuu yidhi wadakara xaal uu xusiistay Nebi Yuusuf arrintiisii bacda ummatin waqti ka bacdina uu xusiistay oo uu sheekadan ku xusiistay. Wadakara xaal uu xusiisto asagoo xusiistay dhacdadii Nebi Yuusuf bacda ummatin zaman kadib, waqti ka bacdi asagoo xusiistayoo Nebi Yuusuf xaalkiisii iyo xabsigiisii iyo fariinta u soo dhiibay uu xusiistay. Wuxuu yidhi ana unabi'ukum, ana aniga ayaa unabi'ukum idiin sheegaya bita'wiilihi warkan boqorka fasirkiisa anigaa idiin sheegayo, macnaha dad kalea inkaga soo warinayaahe. Fa arsiluuni idira, hala idira, anigaa og meesha laga helayo ru'yadaas fasirkeeda, anigaa og meesha laga helayo, hala idiro uu yidhi. Ha, waad la diray. Haddaba Nebi Yuusuf uu u tegay calayhi salaam. Nebi Yuusuf markuu u tegay maxaa dhacay? Waa tan warka waxaa ku jirta, waa direen waana u tegay. Marka uu u tegay sidaanuu yidhi, Yuusufu, Yuusufow uu yidhi, waa la hadlay. Yuusufow ayuha hoy asidiiqu run badanow. Ha, inuu run badano yahay suu ku ogaaday qaabkuu dadka ula dhaqmay, akhlaaqdiisii wanaagsanaa iyo labadii ru'yuu fasiray oo labadii hore labadii ru'yuu fasiro sidooda u dhaco, asaguna uu khamradii waraabiyey, kii kalena la daldalay. Asidiiqu run badanow, ilaa waxaasu ogyahay moogtay, runtii uu sheegu ogaaday. Aftinaa noo jawaab fii sabci baqaraatin 7 sac kuwaasoo simaanin cayilan nooga jawaab, kuwaasoo ya'kuluhunna ayaga uu cunayo sabcun 7 cijaafun caato ama weyd ah, 7 sac oo cayilan oo 7 kaloo caataahay cuntay wax nooga sheeg. Wa sabci sumbulaatin 7 sabulna nooga jawaab, kuwaasoo khudrin cagaaran iyo wa ukhara kuwo kale oo yaabisaatin angegan, ha taasna wax nooga sheeg.
Lacallii waxaa dhici karta arjicu inaan laabto ilannaasi dadkii aan u laabto, boqorkii iyo saaxiibadiis inaan u laabtaa dhici karta. Lacallahum waxa ay mudan yihiin yaclamuuna inay ogaadaan ru'yadaas fasirkeeda. Marka waxaa dhici karta inaan u laabto u sheega warkaas. Wuxuu waxaa dhici karta uga cabiray, wuxuu is leeyahay amaa Nebi Yuusuf aqoon waayaho hadda sidii dad badan oo horeba ru'yadan fasirkeeda u aqoon waayeen, jamaacadii dhammaay meesha joogtay ee boqorku usoo jeediyoo yiri ii sheega ru'yadan fasirkeedii, ee yidhi adqaathu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili laxlaami bicaalimiin ay soo yidhaahdeen. Marka wuxuu isleeyahay amuu aqoon waaya. Markaasuu yidhi warkaas ii sheeg, lacallahum waxaa dhici lacalli waxa lacalliya anigu waxaan mudanahoo dhici karta arjicu inaan laabto ilanaasi dadkii, waa boqorkii iyo dadkiisii asxaabtiisii, inaan u laabtaa dhici karta oo warkaas fasirkaaga ah aan u geeyo. Lacallahum waxay mudan yihiin oo dhici karta yaclamuuna inay ogaadaan fasirka ru'yadaas. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi calayhi asalaam, tasracuuna waad abuuranaysaan, macnaha abuurta wey, abuurta amar ay ka dhigan tahay. 7 siniina 7 sano ayaad wax abuuranaysaan, da'ban ee joogto ah, 7 sano isla xiriirta ayaad wax abuuranaysaan. Macnaha abuurta wey, waa toddobadii sac oo cayilana. Wuxuu ku fasiray 7 sano oo xiriirta wax abuurta, wax abuurta. Famaa xasadtum wixii aad shafataan oo soo gurataan, waxaad soo goosataan, fadaruuhu ka taga oo ka leexda, fii sumbulihi sabuulkiisa uga leexda si uusan inkaga hallaabin. Wixi aad soo goysaan sabuulka ha ka bixinina, sabuulka u daaya, ku kaydiya. Ilaa qaliilan wax yar ma ahana oo mimaa ta'kuluuna waxa aa cunaysaan ah, oo markaas wixii aa cunayseen qaybta yarood cunaysaan sabuulka ka bixiya, laakiin inta kale sabuulka u daayo ku kaydsada. Ko wuxuu yidhi tasracuuna waad abuuranaysaan 7 siniina 7 sano da'ban ee xiriirta oo joogto ah, isdaba joogta. Famaa xasadtum wixii aada soo goosataan oo soo shafataan oo beerta kasoo goydaan, fadaruuhu waad ka tegaysaan, fadaruuhu ka taga, fii sumbulihi sabuulkiisa uga tagoo sabuulkiisa ka uga leexda si uusan inkaga fasahadin, ku kaydiya sabuulkiisa. Ilaa qaliilan wax yar ma ahana oo mimaa shay ka mid a ta'kuluuna aa cunaysaan. Ko huma intaa kabacdi ya'tii waxaa imaanaya min bacdi dalika arrinkaas kadib waxaa imaan doona sabcun 7 shidaadun daran, 7 sano dardaranoo abaar ah ayaa imaan doona. 7 sano oo daran oo halis ah ayaa imaan doona. Waayahay, kuwaasoo ya'kulna cunaya maa qadamtum waxaa hormariseen lahunna ayaga waxaa u hormariseen cunaya. Oo wuxuu leeyahay 7 sanoo kale, toddobadii barwaaqada ahayd, min bacdi dalikada waa toddobadii barwaaqada kadib waxaa imaan doona 7 abaarah, waa toddobadii sac oo caatada ahayd. Waxayna cunayaan wixii aa hormariseen, waxaa hormariseen oo abuurkii aa kaydsateen ayay cunayaan. Ilaa qaliilan wax yar ma ahane oo mimaa shay ka mid a tuxsinuuna aa kaydaysanaysaan. Inta kale toddobadaasaad leebaysa, toddobadaas sanoo dambaa ku leefaysa, wax yaroo kaydsateen ma ahane. Uma ya'ti waxaa imaan doona min bacdi dalika arrinkaa kadib sabcun 7 shidaadun daran ayaa idiin imaan doona oo abaara oo ya'kulna cunaya maa qadamtum waxaa hormariseen lahunna toddobadaas u hormariseenoo toddobadii sanoo barwaaqada ahayd wixii aada abuurateen oo kaydsateen toddobadan abaartaa ha ku leefi doona. Ilaa qaliilan wax yar maahan oo ay reebayaan oo mimaa shay ka mida tuxsinuuna aada kaydsateen, wax yaroo kaydadkii ayaa idin haray. Ko huma intaa kabacdi ya'tii waxaa imaan doona min bacdi dalika toddobadaas abaartaa kadib waxaa imaan doona caamun sanad ayaa imaan doona, canad sanadkaasoo fiihi asaga dhexdiisa yuqaathu nnaasu dadka loo gargaari doono, Oo Ilaahay roob ugu gargaarayo, dadka loo gargaarayo oo Ilaahay barwaaqay doono. Wa fiihi sanadkaas dhexdiisana yacsiruuna ay miiranayaan oo casiirkooda iska qasanayaan oo cinabkii iyo waxyaalihii kale oo khudrawaadka ah inta soo goostaan ay sharaabkooda ka miiranayaan. Wa fiihi sanadka dhexdiisana yacsiruuna ay miiranayaanoo ay sharaabka iyo cabitaanka laga sameynayo mirihii iyo qudaartii ay dhooban yihiin, ay barwaaqay ku jiraan. Sidaas ayaa ru'yadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu u fasiray oo boqorkii loogu geeyey. Wixii dadku ay ka soo qaadeen calwasaadka saana ay ku dhacday. Wa qaala almaliku, haddaba boqorkii wuxuu yihi markii ru'yadii loo geeyey, i'tuunii, ii keena, bihi Yuusuf ii keena. Yacni Yuusuf markaas isaguma lehe, biladii cabarahaa, ru'yadan ninka cabiray ee xabsiga ku jira hala ii keeno. Nin aqoon le wey ninka xabsiga ku jira u leeyahay, waxaan aqoon lahayna way ag dhooban yihiin. Ninka xabsiga ku jira hala ii keeno. Falamaa jaa'ahu, Nebi Yuusuf markuu u yimid, alrasuulu, ninkii lasoo diray ee boqorku soo diray markuu u yimid oo warkii u sheegay, oo uu yidhi waxaa ku dalbaya boqorkii ee soo bax, ayuu Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, irjic, laabo, ilaa rabbika, sayidkaaga u laabo. Rabbiga alla kama wado, sayidkaagii ninkii boqorkaaga kusoo diray u laabo. Fas'alhu, weydii, maa baalu niswati, dumarkii xaalkoodu muxuu ahaa weydii. Ko allaatii dumarkaasoo qatacna jareen oo googooyeen aydiyahunna, gacnahooda googooyeen, xaalkoodu muxuu ahaa, taas weydiyuu yiri. Ina rabbi, aniga rabbigaygu, bikaydihinna, ayaga hagardaamadooda iyo ina rabbii, aniga sayidkayga wey, bikaydihinna, ayaga hagardaamadooda, caliimun kii og weeye, weydii oo ha soo sheego arrintaas. Maxaa yeelay Nebi Yuusuf wuxuu rabaa xabsiga maadaama uu ku jiro inuu berinimadkiisa la caddeeyo intuusan xabsiga kasoo bixin ee hadhow aan faraha lagu taagtaagin. Ma soo baxayuu yidhi anigu ilaa la iberi yeelo. Inta u tagtid waxaad ku tiraahdaa dumarkii faraha iska jaraa maxay ahayn. Ninkaasi waa uu og yahay rabbigaas oo sayidkaasi waa og yahay hagardaamadoode, bal weyduu yidhi. Ninkii waa soo tagay, waa uu weydiiyey boqorkii. Boqorkii ayuu weydiiyey, warkii u sheegay. Boqorkii iskugu yeeray marka dumarkii. Qaala boqorkii wuxuu yidhi markii oo ay isku yimaadeen dumarkii, maa khatbukunna, muxuu ahaa sha'nigiinu, id waqtigii raawadtunna aada dalabteen Yuusufa, Nebi Yuusuf aa ka dalabteen, can nafsihi, naftiisa aa ka dalabteen, oo inuu faaxisho sameeya aa ka dalabteen. Hadda waxaa ka dalbay Imra'atulcasiis bisay ahayd, laakiin kuwa kale markii dambe way ku taageereenoo adic mawlaataka ay yidhaahdeen, sayidadaada adeeca yidhahdeen, waa ku dhiirigeliyeen. Marka sheeguu yidhi shanigiinu, miyaad u iilateen oo adinku hawshan ka dambaysan? Maa khatbukuna, sha'nigiina iyo xaalkiinu muxuu yahay, id waqtigii raawadtunna aada dalabteen Yuusufa, Nebi Yuusuf, can nafsihi, naftiisa aad ka dalabteen, miyaad u iilateen oo macaasi ka damacdeen? Arrintiina caddeeya. Qulna waxay yidhaahdeen, xaasha, nasahnaan ayaa lilaahi Ilaahay u sugnaatay, Ilaahay baa nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan. Maa calimnaa, ma aanan ogaanin, calayhi Yuusuf korkiisa, min suu-in, xumaan kumaanan ogaanin, oo ninkaasi nin xumaan lagu yaqaano maba ahanba, asagu macaasi iyo ma gelin, mana uusa dalban, waana been abuur waxaan ka sheegnay. Qaalat imra'atu lcaziizi, qaalat waxay tihi imra'atu lcaziizi, casiiskii oo boqorkiiya xaaskiisu waxay tiri, alaana hadda Alaana iminka ama hadda ayaa xasxasa alxaqu, xaqi uu caddaaday. Hadda xaqii caddaaday tiri. Ha, xaqi waa caddaaday. Ko suu u caddaaday? Ana aniga ayaa raawadtuhu, Nebi Yuusuf ka dalbay, can nafsi, naftiisa ka dalbay. Aniga ayaa weydiistay tiri macaasida. Macaasida ciddii weydiisay asaga ma ahayne anigu ahaa. Waa yahay. Wa inahu Yuusufna la min asaadiqiina, runlayaasha ayuu ka mid yahay, kuwa runlowyaasha ah ayuu ka mid yahoo. Hiya raawadatnii can nafsi markii uu yiri runuu ku sheegay. Ha, marka Nebi Yuusuf waa beri noqday, xabsigiisa isagoo ku jira ayuu beri noqday, oo dumarkiina ay isku qireen fitnadan iyo macaasidan inay ayagu ka dambeeyeen ee Nebi Yuusuf uu beri yahay. Maa calimnaa calayhi min suu ay yidhahdeen, wax xumaana kuma ogin. Haddaba Nebi Yuusuf aa ninkii u laabtay, warkii u sheegay. Nebi Yuusuf muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: dhalika liyaclama annii lam akhunhu bilgayb. Dhalika arrinkaas oo ah beri noqoshadii aan dalbay ee aan iri ha caddeeyan warka, waxaan oga jeeduu yidhi liyaclama ninkaas casiiskaahi si uu u ogaado annii anigu lam akhunhu inaanan khiyaanin oo ehelkiisi aanan u daba marin bilghaybi xaalu ku sugan yahay maqnaasho, asagoo maqan inaanan gurigiisa u daba marin inuu ogaado ayaan rabay uu yidhi. Ha, taas wey waxa aan warkan u sheegay. Maxaa yeele hadda haddii la isoo daayo waa banaankan iskaa soo bixi lahaa, waxaana la dhihi lahaa wakaas kii boqorada damcay, xaaska boqorka kii damcay. Marka waxaan rabay arrintaas inay kala caddaato oo hadda boqorka uu ogaado. Marka arrintaas waxaan u dalbay liyaclama inuu boqorka ogaado ani lam akhunhu inaana khiyaanin bilghaybi asagoo maqnaasho ku sugan xaalu ku dhahan yahay. Wa ana Allaha ilaahayna laa yahdii, iyo midda kale inuu ogaado wa ana Allaha ilaahay laa yahdii inuusan hanuuninayn kayda alkhaa'iniina, khaa'iniinta hagardaamadooda iyo shirqoolkooda alla inuusan ku hanuuninayno, tawfiiqda alla uusan waafajinayn oo aysan ayagu guulaysanayn inuu boqorku ogaadana waa rabaa. Kabacdi Nebi Yuusuf calayhi salaam tawaaducuu bilaabayoo inuu maaragtay naftiisii uu hoos u dhigoo jilciyo ayuu bilaabay. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisu, halkaasuu aaday. Marka warkaas iyo wixii ka dambeeya insha Allahu tacala casharkeena dambe ka bilaabeynaa. Intaas casharkeena kusoo koobayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.